Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena Naqshad Soor, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aanu ah casharkii saddexaad ee aanu ku qaadan doono tutorialkii noo socday ee ahaa inaan dhisayno website ah repair website. Haddaba maanta waxaanu samayn doonaa inaanu soo degno pluginskii iyo themekii. Hadda waxaanu gelaynaa marka qaybta plugin. Plugin haddaba si aad soo degtid, waxaad isku dhufanaysaa qaybtaas oo si qoran tahay plugin. Waxaad isku dhufanaysaa add plugin, kusii dhufanaysaa. Haddaba waxaan kan garas doonaa pluginska aan u baahannahay oo dhan. Midka koowaad aan u baahannahay waa Elementor. Waxaad ku dhufanaysaa install. Waxaad si hal mar baa waxaan dhihi doonaa insha Allah markay hal mar oo dejino hal mar baa waxaan leenahay activate. Marka ugu horeysa ayadana baan degsanaynaa Elementorkeena. Pluginskeena labaad aan u baahanahay inaan soo degsano waa Elementor Kit. Isna waxaan leenahay install. Pluginkeena saddexaad aan u baahanahay waa contact form. Sidoo kale pluginkeena afraad ahna midka ugu dambeeya waxaa magaciisa la yiraahdaa Essential Add-ons. Isna waxaan leenahay install. Soo degaa marka waa sugaynaa. Waa soo degsanay. Haddaba wixii plugin ahaa u baahnaa soo degsanay. Waxaan ku falaynaa marka qaybtaas ka hooseysa ay qoran tahay installed plugins. Hal mar waxaan dooranaynaa iyaga dhan hal mar isku wada activate baa hal mar leenahay iyaga dhan qaybtaas ay qoran tahay. Hal mar ayaan tick saaraynaa, pull actionka ku dhufanaynaa, activate baa leenahay. Waxaan sii leenahay apply. Hal mar baa iyaga dhan waxay noqonayaan activate. Qaybta waxaan leenahay skip, qaybta waxaan leenahay next, next sii leenahay. Waa mar koowaad la waa mar lagu soo celinaya. Waxaan leenahay skip, waxaan leenahay finish. Haddaba wixii plugin ahaa ee aan u baahnayn, haddaba wixii plugin ahaa oo aan u baahnayn waan soo degsanay. Haddaba markaan waxaanu gelaynaa qaybta, waxaanu gelaynaa theme-ka. Waxaan u baahannahay theme inaanu soo degsano oo website-keena ku dhisno. Intaan horta aan soo degsan, aan fiirino theme-ka nagu jira website-ka oo ah 2025 kaas. Haddaan fiirino, aan dhahno refresh, waana 2025. Waxaan soo degsan doonaa, waxaan soo degsanaynaa, aan soo leenahay mid cusub, mid kale. Qaybtaas halkaas ay qorata theme, xaggaas ay qoraysaa magaca theme-ka. Theme-ka aan soo degsan, theme-ka haddaba aan soo degsanayno magaciisa waxaa la dhahaa Woostify. Waxaa leedahay install. Swiss aan soo degayay markuu degana waxaa leedahay activate. Haddaba haddii aan tagno qaybta hore, aan dhahno refresh, haddaba wuxuu isku bedelayaa sidii aan rabnay oo ah theme-ka hadda aan soo gashanay waa kaas, wuu isbedelay oo nooc kale noqday. Marka waxaan leenahay, waxaan ku dhufanaynaa posts, waxaan tagay, waxaan leenahay trash, waxyaalaha sample-ka ah ee kusoo baxay. Markaana waxaan tagnaa pages, qaybta pageska. Isna waxaan leenahay private policy page ah, waxaan leenahay trash. Sidoo kale sample page-kan waxaan leenahay trash. Haddaba halkaas ayaanu kasii wadi doonaa tutorialkeeni inoo socday. Halkaas ayuuna ka egahay muuqaalkeena maanta. Asxaabta, fadlan muuqaalka like saar si dad badan usii gaaro, YouTube-kana subscribe dheh, asxaabtadan usii share garee. Aad iyo aad u mahadsantaha.